Asalaamu calaykum asxaabta, kuu soo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii la magac baxay Ogaalkii Cusmaan, waana warbixinooyinkii u dambeeyey ee kasoo baxaya falanqeeyaasha taxanaha Kurulus Cusmaan iyo warbaahinta falanqeysa taxanaha Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob xasaasi ah. Waa maxay Mongooliyaanka dhabta ee kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan siisanka shanaad, waana doorkaasi magicii? Sidoo kale xaalad Turguudbay marhuum wala. Sidoo kale waxaan kaga haynaa warar yaryar iyo weliba waraaqay usoo qortay bahda Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa saddexdaa qodob, waana barnaamijkan la magac baxay Ogaalkii Cusmaan, waana qaybta labaad. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo hore waxaa jira challenge aan soo gudbiyey oo aan kasoo diyaariyey vloggerka weyn ee Qays Qaysar, aniga oo challenge yaroo iska comedy yacni soo diyaariyey. Dabcan aan doonayay asxaabta inay iskaga madax degsadaan maadaama oo taxanaheeni uu galay hakis. Sidaa wey haddana waan ka maarmi kari waayey inaan taxanaha warbixinooyinkiisa soo gudbiyo, maadaama warbixinooyinkan ay is urursadeen, yacni warbixintii adigoo isla soo gudbi ay haddana warbixinta isbedelayso, yacni warar kaloo haddana kasii waaweyn ay kusoo kordhayaan, warbixintana kaa daciifaysa dabcan. Sidaa aweed waxaan iska jeclaystay in aan challenge-yada inta badan aan kusoo yaro kordhiyo, warbixinooyinka markay isku fadhiistaanna aan maxay toolay soo gudbiyo, yacni markay war serious ah amaba reality dabcan ay noqdaan ayaan jeclaystay dabcan inaan soo gudbiyo dabcan. Sidaa wey haddaba muuqaalkeena aynu gudagalno. Sidii horena muuqaalka challenge-ga viewskiisu wuu yaraa, yacni hala booqdo oo hala share gareeyo muuqaalkaasi, cidaha challenge taageeraha loo share gareeyo oo yacni muuqaalka hala kala kiciyo leeyahay dhammaantiin, sida taxanaha Kurulus ama daawataan muuqaalka laygu share gareeyo. Aad aad mahadsantihiin. Sidaa awooded waxaan jeclaan lahaa inaan challenge intaa idiisoo farbay challenge kaloo ka duwan, challenge aan doono aan filman ku sameynaya, challenge kala duwan oo waxaad soo dalbataanba dabcan iyo wixii anigu maskaxdayda ka keenaba dabcan aan soo sameeyo insha Allah hadduu baraali ka noqdo. Bal haddaba muuqaalkeena aanu jalleecno. Gabadhii Marhuun Haatuun lagu magacaabi jiray ayaa waraaq usoo dirtay bahda Cusmaan, maadaama oo gabadhaas la leeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan way iskaga baxaysaa dabcan. Warbaahinooyinka badankooduna ay sheegayaan leeyihiin gabadhaasu taxanaha Kurulus Cusmaan way iskaga baxaysaa dabcan. Iyada ayaa soo qortay warbixin iyadoo ay gacanteeda kusoo qortay barteeda baraha bulshahana dabcan ay soo dhigtay, warbaahinooyinka badankooduna ay soo qaateen jaradihii yacni lasoo wada qaatay warbixintaasi dabcan already. Sidaa warbixintaas waxay cadaynaysaa, yacni warbixintaasi waxay qoraysaa iyadoo afka Turkiga kusoo baxday, waxay sheegaysaa warbixintaasi in taxanaha Kurulus Cusmaan gabadhani ay tidhi haddii aad doonaysaan taxanaha Kurulus Cusmaan inaan dib ugu soo laabto, waa inaad heshiisadeeda raacdaan bay tidhi, yacni waa inaad qandaraasadeeda raacdaan. Gabadha waxaa la yidhi filim hore filim bay la seexatay, yacni filim kale matalaysaa oo filim kale ay naawulaysaa inay matasho, filimka kalena waa xiiseynaya inay iyadu kusoo birtay doorkan. Laakiin iyada ayaa bahda Kurulus Cusmaan waraaqoo dirtay, waxaanay tidhi haddii aad aniga xiiseynaysaan waa inaad waxyaabahan inaga raba aad fulisan dabcan ayay tidhi, iyadoo qarisay waxyaabaha ay ka rabto bahda Cusmaan, maadaama qandaraas cusub ay doonaysa inuu saxeexdo. Sidaa weedna ay rabtay inay taxanaha Kurulus Cusmaan ay dib ugu soo laabato insha Allah hadduu barnaamij ka noqdo. Haddaba saaxiibka qaaliga oo arrinka Malhuun halkaasi ayuu taagan yahay. Maxamed Bosda ilaa xataa laan arrinkaasi kamuu soo dhaqaaqin, kamuu soo sodegin, arrin cusubna kamuu soo saarin ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda. Warkeeduna halkaa ayuu taagan yahay. Bahda Cusmaanna kamay soo hadlin warka gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatuun. Bal haddaba aynu eegno arrinka ninka lagu magacaabo Turgudbey. Waa maxay warar ka soo baxay Turgudbey? Hore waxaan yidhi Turgudbey waan daayay, laakiin doorarkiisii door hore oo aynu yacni Turgudbey aynu nidhi nin ayaa qaadanay, ilaa xataa doorkii Turgudbey lama hayo, doorkii Turgudbey cid bedesha lama hayo. Waayo Turgudbey seasonka shanaad waxaa laga yaabaa inaan dhowr xilqood dhan aynan arkinba, yacni kala bartanka seasonka shanaad lagu soo daro inaka oo 20 xilqadood ama 15 xilqadood, yacni inakoo xilqado fara badan daawanay, laga yaabaa in ninkaasi lagu hodaro dabcan oo muddo fara badan ay ninkaasi arki weyno. Laakiin Kooses ayaa isaga kasoo hormaraya iyo ninka lagu magacaabo Roger Valor. Labada door ayaa iminka si toosa loo xaqiijinaya oo taxanaha Kurulus Cusmaan seasonka shanaad markiiba lagu horduuri doono Roger Valor iyo weliba ninka lagu magacaabo Kahil Kooses isku waqti ayay lagu horduuri doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa marka uu ka baxo Roger Valor uu kusoo biiri doono, markuu ka baxo ninka lagu magacaabo Muzalon amaba ninka lagu magacaabo taliya Muzalon dagaalka Dumbos markuu la dagaalamo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Taxanaha Kurulus Cusmaan waa uu macasalaameyn doonaa, maadaama dagaalkii Bafiosna uu dhacay seasonkii afraad dhammaadkiisa xilqadii 130aad. Sidaa awadeed xilqadda 131aad waxay fila doonaa xilqadda ugu yacni xilqadda la muujin doono dowladda Cusmaaniya, halkaa filmaanta lagu matali doono doorkan si soo bedelay Hogaamiye Cusmaan isbedelkiisa iyo dagaal yaroo dhammaadka xilqada layna sii doona ayuun baynu ku arki doonaa. Laakiin xilqadaha ama yacni xilqadaha ama barnaamijyada kusii xiga ayaynu ku arki doonaa iyadoo xamaasadda dabcan. Haddaba waxaad iga sugayseen doorkii Mongoliyaanka, waana door xamaasad leh, waana door qof kastaaba uu filayo doorkaasi inuu noqon doono door aad iyo aad u xamaasad leh. Hore waxaynu u raadinay warbixinteeda aan jeclaanay inaan iyada si khaasa usoo gudbiyo. Waa ninkii lagu magacaabi jiray ardo qola dagaalami jiray, lagu magacaabi jiray Nooyaan. Nooyaan caruurtiisi meeyeen? Laba carruur waxaan aragnay, laba nin uu dhalay oo taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiray. Kii saddexaad goorma ayuu kusoo biiri doonaa? Haddaba kii saddexaad waxaa la dhahaa Abishka Nooyaan. Abishka Nooyaan taariikhda dowladda Cusmaaniya waa uu ku suntan yahay. Halkana waa uu yimi isagoo la dagaalamaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Dhibaatooyin aad u fara badanna waa u geystay, lamana qarin karayo doorkiisa dabcan ninka lagu magacaabo Abishka Nooyaan. Goobtana waa uu soo wajihi doonaa insha Allah hadduu baraarug. Maxamed Bosdana waa uu ku hoodari doonaa. Warbixinooyinka qaar ayaa sheegaya, kuwaasi oo aan la rumaysan karin se, laakiin warbixinooyinka qaar ayaa sheegaya in ninka lagu magacaabo Abishka Nooyaan lagu soo bilaabi doono seasonka shanaad se, laakiin ka aanay ahaan ismeelihii waa lagu soo bilaabi doonaa, waayo warbixinooyinka dhabta ahaa kama yacni jirado dhan mooda sheegayaan, yacni qaar baa sheegaya, yacni agagas kuwaas, yacni qaar ka mid ayaa sheegaya warbixintaasi. Sidaa aawadeed warbixintani waxay kusoo tabeynayaan in ninka lagu magacaabo Abishka Nooyaa seasonka shanaad lagu soo bilaabi doono, yacni Mongoliyaanka seasonka shanaad lagu soo bilaabi doono. Laakiin taas caqligal maaha. Taariikhiyan season kasta laguma soo bilaabo Mongoliyaanka, laakiin waa laga daba keenaa Mongoliyaanka marka xilqadu amaba doorkan Bakistaaniyiinta matalaya markuu yara dabco, taageerayaashina ay yarad caajisaan, yani ay ku caajisaan filinka, ayaa Mongoliyan lagu hooturaa. Sidaa aawood Abishka Nooyaan waxaa lagu hootuuri doonaa seasonka shanaad. Marka dhowr xilqadood aynu daawano, weliba xilqadaha aad u fara badan kan daawano, ayaa ninkaasi lagu soo tuuri doonaa. Haddaba warbaahinooyinka qaar ayaa sheegay in Abishka Nooyaan taxanaha Kurulus Cusmaan la bedeli doono oo Abishka Nooyaan uu dib u dhici doono, laakiin nin Mongoliyan uu kasoo horreyn doono. Taasi waa suuragal in nin Mongoliana uu kasoo horeeyo, yacni ninkaasina doorkiisa u aad u yaraado, yacni uu markiiba macasalaamay. Laakiin Abishka Nooyaan hogaamiye Cusmaan awood aad u fara badan yeeshay uu yimaado halkan, maadaama ninkan yahay nin aad iyo aad u awood badan. Sidaa awood ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan labada haddii Mongoliyaanka la soo wajaho waa dazaym, laakiin Abishka Nooyaan waa uu soo wajihi doonaa, waana wiilkii saddexaad ee uu dhalay ninka lagu magacaabo Nooyaan ee soo wajihi doona dhulkan Anatolia ee hogaamiye Cusmaan dego, qayb ka mid ahna uu ka taliyo dowladda Cusmaaniyiin oo kaga dhawaaqay dabcan. Sidaa awood Mongoliyaanka arrinkiisu waa sidaa. Haddaba warbixinooyin kale oo lagaga hadlay taxanaha Kurulus Cusmaan ayaa isu soo ururaya oo ku saabsan doorar cusub oo yacni serious ah, laakiin doorarka sawiraantooda waan soo qaadan, waan idiin soo gudbin lahaa, laakiin waxaan isku dayay iyagoo bilaa copyright inaan soo baaro sawiraantaasi oo yacni aanay shirkadda YouTube nan qabsanayn, maadaama shirkadda YouTube soo dhigatay iminka oo yacni filimka aanad hal sawir kasoo qaadan karayn, oo yacni haddaad kasoo qaadatid oo adigu uun aad khasaare ku gelisid, yacni viewskaaga macal hoos loo dhigayo. Sidaa awadeed asxaabtii daawanaysa aanay daawanayn, yacni waa shirkadda YouTube ayuunba saasay samaynaysa. Sidaa awadeed taxanaha Kurulus Cusmaan markasta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo se, laakiin maanta kabacdi sidaan soo gudbi doonaa. Asxaabta qaar ayaa leh sidan anaku yacni cover ka yaray meesha yaalla ma aanan ku qancin ee maxaa loo soo qaadan waayay doorarkaad ka sheekeynaysid, doorka lala saxeexanayo? Waayo waad baadhay qofka wejigiisa, waad aragtay warbixintiisa, waad soo baadhay. Haa, ninkan macaa doorarkan kuwa qaadanaya wejiyadooda waan wada hayaa, yacni waan wada baadhay magacyadooda. Markaan waraaqdan ku arko magaca ku qoran waan sii raadiyaa, yacni qof ku qoran waan eegaa, filmaantu matalaan sii eegaa, waan sii raacaa warbixinooyinka qaar badankooda waan sii wada raacaa dabcan. Waxaan ogaaday cidda madasha doorkan goortuu kusoo biiri karayo, yacni doorkan xamaasadiisa, actor ahaan taariikhda uu ku leeyahay dalkaasi Turkiga, awoodiisa, yacni wax kasta waan eegaa si, laakiin waan lasoo gudbi karayn, waayo shirkadda YouTube ma ogola qof sawiraantiisa inaad soo qaadatid, yacni haddana qofkan copyright ayaa ugu xidhan. Waa inagu waxaan joognaa yacni YouTube-keen waa YouTube iska yar, yacni idinkoo dee sii fogeeya maan sheegin oo muuqaalada share gareeya oo YouTube-ka inoo fogaado dabcan. Haddii inoo fogaado yacni YouTube-keenu waynu waan awoodnaa, laakiin hadda waynu yar yahnahay. Sidaa awoodeed inakoo iska cagagaas yacni iska jaabajaabaya, haddaynu meelayna gaadhayn iska laalaadino waa laga wacayn. Sidaa awood sidaa igu qaata asxaabtayda gaangaan caalamka meel kasta waad ku mahadsantihiin meel kasta joogtaanba, barakooyinka Eebe korkiina ahaadaan. Intayna muuqaalkan muuqaalka xeeg ku kulmi doona waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.